Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ragga qaar ay faan ka dhigtaan marka uu meelaha fadhiyo, arisaantan macaawa isku kulaylinayaayo, kiilo basbaasaan u sii cunayaayo, dab iyo dhamac baan ka shidayaayo, waxaan doonayaa timuhu inay ka daataan. Wuxuu markaas ninkaasi uu casar dheeraha uu sii biyeysanayaa inuu quraarad ama qasaacad shigniya isku sii dhufto. Meelahaasuu gelayaa, hudheel buu dalbanayaa, waxoogaa hiliba ama waslad ama waxoogaa dufiyo nafaqaa ayuu isku geysanayaa, basbaaskaasuu garhka u gelinayaa. Qasdigiisuna waxa weeye waa dhaarsan yahay caawa, inuu taariikh iska reebuu doonayaa, in caawa magaciisa lagu dhawaaquu rabaa, waa nin doonaya inuu wax kala jaro. Waxaa intaa kaaga sii daran markanuu guriga tegayo ee uu dhididku markaa uu karo ee basbaasku uu gaadho, waxa uu isku samaynayaa inuu isisii cafuufo oo markaas uu dareenkiisii iyo hamadiisii iyo waxyaabihiisiina uu sii diyaarsado. Yacni wuxuu doonayaa cadkiiyo lafta inaanu kala reebin caawa. Arrintaasi waa arrin runtii aada ugu baahday raggeenna. Markaas sida uu basbaaskaasi u kulul yahay ayuu markiiba waxa uu aaminayaa inay biyihiisu kululaanayaan. Kadibna markay xaaskiisa ay ku dhacaan sida cinjirka ama bacdab ku dhacday, islaantu ay soo kogayso oo ay saa iskugu dhegayso, bog iyo beerka ay isqabsanayaan xaajiyadda. Kadibna markaas uu muraaqoonayo oo uu isku bogayo, markaa uu iscajabinayo, uu shafka garaacanayo iyo laabta, uu leeyahay ma tahay dhankaana dhandhe, markaasuu odhanaya. Se laakiin marka runta laga aynu u nimaadno ee dhinaca caafimaadka aynu istaagno, bal basbaaska ragguu sidaa ugu baahan yahay ee dumarka inay kaga ilmaysiiyaan iyo inay kaga oohiyaan markay soo cunaan ay inta badan ay tamaniyayaan ama ay qastiyayaan, ayaynu insha Allah doonaynaa inaynu wax yar isdul taagno, aynu iftiimino. Horta basbaasku qaabkee ayuu jidhka ula falgalaa? Basbaasku waxa uu ku dhacaa dheefshiidka. Marka cuntada la kala saaro, qaab waa nutrients, qaarna waxaa la yidhahdaa waste product. Kuwa nutrientska basbaaska wixii faytamiinaada ayaa ka raaca, wixii mineralisa ayaa ka raaca, wixii faytamiinaada jidhku u baahan yahay. Laakiin qaybta qashisaarka ee saxarada waxaa soo raacda qaybta bilaa faa'iidada ee materialka la yidhaahdo ee dabadda qofka uga soo baxaysa saxarada, qaybtaa wuu la socdaa. Markaa qofku markuu suuliga galo, hadduu basbaas badan cunay, waxa uu ka dareemayaa dabadiisa kulayl iyo dab bay noqonaysaa. Dabadan uu ka dareemay ayay rag badani moodayaan sidan saxaradu ay u kulushahay inay shahwaddu u kulushahay. Ma aha xaaladdu sidaa ma aha. Yacnihii dheefshiidkan Ilaahay noo abuuray ayaa waxaa jidhka gelaya ee nafaqadaa ee jidhka raacaya. Horta waxaa biyaha gaadhaa waa wax nafaqaa, ma aha basbaaskiioo sidiisii biyaha inuu gaadhayo. Nafaqo ayaa gaadhaysa, yacni wixii faytamiinaha ahaabaa gaadhaya, wixii macdan ahaabaa gaadhaya, system kalea la sii marinayaa. Systemkaa kale ee markaas metabolismka ee systemkaa kale waxaa lagu sii daynayaa dheecaano, waxaa lagu sii daynayaa macdano kale. Wixii iyaga oo markaas isbedelay ayay gaadhayaan biyihii. Markaas biyihii laga dareemi, waa laga yaabaa ragga qaar ka midii wax yar inay ka dareemaan biyaha markay xaaska ku dhacaysa, xaasku inay dareento. Se laakiin sidan ay moodayaan iyo waxyaabahan ay cabiranayaan ma aha. Ee waxaa lagaaga baahan yahay shahwadaada waxa tamar u yeelaysa ee awood u yeelaysa ee xataa diirimaadka la sheegaya ka qayb qaadan kartaa waxa weeyaan kaydsigaagoo fiicnaado, raganimadaadoo wanaagsanaata, adigoo biyahaaga ilaashada, adigoo biyahaaga ku bakhayla, adiga oo aan galmada isku badin, adiga oo haddaad nin dhallinyaro tahayna dee inaad gacan iyo siige iyo waxyaabo noocaasa aad samaysana, adaa fashilkaba u soo feedho.
U foorara ciilka cabashada. Markaas sidaasubaad u cabanaysaa markaa ilaa qiyaamaha. Maalinba intaad fashilanto ayuubaa odhanaysaa: xakan wax ka bilaabaa, isan baan ahay, biyii baa tabcaana, dareenkii baan jirin, awooddii raganimadaa baaba'day, xubinkii baan kacayn. Halkana dumarkiina dee iyaguna kursi bay kula soo fadhiyaan, kursi kaabano, markaasa halkaa lagaaga miisayaa. Halkaasunbay ceebta iyo fashilka aad weligaa iska agdhowaanaysaan, aad saaxiib noqonaysaan. Silaali oo iskaydi intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.